لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. إن الذين kuwa jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka, cusbatun koox weeye oo minkum idinkeeda ka mid ah. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan shar inuu idin yahay lakum idinka been abuurkaasi, bale huwa isagu been abuurkaasi khayrun khayr buu idin yahay lakum idinka. Likulli imri'in shaqsi walba waxa uu ahaaday oo minhum iyaga ka mid ahaa maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waladii katawallaa tawaliyey kibrahu kibirkiisa oo minhum iyaga ka mid aha, lahu waxaa u ahaaday cadaabun cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn baa u ahaaday. Lowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu markaad maqashaan, danna almu'minuuna mu'miniintu may u maleeyaan, iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadkiihi, bianfusihim walaalahood khayran khayr may u maleeyaan, oo wa qaaluu ay dhahaan haadaa kani ifkun been abuurad weeye mubiinun oo cad. Lowlaa jaa'uu may la yimaadaan calayhi korkiisa biarbacati shuhadaa'a afar markhaati, faid lam ya'tuu haddayna la imaanin bishuhadaa'i afar markhaati, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi alla agtiisa hum iyaga unbaa alkaadibuuna beenaalayow ah. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligii haddii lala yahay calaykum korkiina uu ku tafadulay iyo waraxmatu naxariistiisa fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhirabuu idinku tafadulay, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa afadtum waxaad dhuumbateen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab baa idinka taaban lahaa cadiimun oo weyn. Id waqti buu idin taaban lahaa talaqawna waad la kulmayseen bialsinatikum carabyaalkiina aad kala kulmayseen, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum hadalladiinna afafkiina maa shay oo laysa uusan idinku sugnaanin lakum idinka bihi shayga cilmun waxoo cilmi ah, wataxsabuuna waad u malaynayseen hayinan mid fudud inuu yahay, walxaalu huwa isagu cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay. Walowlaa id samictumuuhu markaydun maqashaan qultum maydun tidhaahdaan maa yakuunu nooma ahaanin lana annaga an natakallama inaan ka hadallo bi haadaa kan inaan ka hadallo, subxaanaka ilaahu waad nasahan tahay, haadaa kani buhtaanun been abuurasho weeye cadiimun oo weyn. Yacidukum allahu ilaahay wuxuu idinku waaninayaa an tacuuduu inaad u laabataan limithli isaga oo kale abadan weligiin in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa ilaahiya nabi rumeeye haddaad tihiin. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka la yimid cusbatun koox weeye oo minkum idinka idin ka mid ah, laakiinse laa taxsabuuha u malaynina sharan shar inuu idin yahay lakum idinka, bale huwa isagu khayrun khayr buu idin yahay lakum idinka. Laakiinse likulli imri'in shaksi kasta waxaa u sugnaaday oo minhum yaga ka mid a maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waladii katawallaa tawaliyey ee maamulay kibrahu kibirkiisa maamulay, kibirkiisa midka maamulay Oo minhum iyaga ka mida, lahu waxa uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn baa uu ahaaday. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Nuur. Waxaan soo gaadhnay aayadda 11aad. Dhexda waxay noo soo yiilay qadiyadii lagaga hadlayay cifada iyo dhowrsanida mujtamaca muslimka ah. Suuraddan waa kaynu nidhi khayr bay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muslimiinta kusoo dejiyo. Qadiyaddii suuraddu bilowgii ay ka soo hadashay ee in badan laga digay oo gurigii Nebi Moxamed laga sheegay bay aayaddani ka hadlaysaa. Darsiga oo dhan maalmahan isagun baana socon doona. Qadiyadani aayaddu waa aayadda loo yaqaano xaadithatu lifki. Muxadisiintuna markay xadiidkan soo qaadanayaan ay dhahaan xadiithu lifki ama qisatu xaadithatu lifki. Qadiyadani axaadiidta kolkii la joogo wuxuu ku jiraa afarta xadiid ee ugu dheer dheer kitaabka Saxiixulbukhaariga ah. Aayaddani waxa ay ku soo degtay Caaisho radia allahu canha oo gurigii Nebi Moxamed, zawjadii Nebi Moxamedah sala allahu alayhi wasalam, ayaa rasuulku sal ly slam waxaa dhaqankiisa ahaa dagaal markuu aadayo. Waan qadiyadda waan dul maraynaa un bes, lianna waxaa jira qadiyadan meelan aada ugu faahfaahiyey kitaabka Bukhaariga markaan aqriyeynay. Xataa kolkaan qadiyadan dhamaynay, habeenkii ku xigay fawaa'id ulxadiid baynu ku qaadanay oo keli ah waxaa laga qaatay xadiidkan. Nabigu sal allahu alay wasalam markuu baxahayo, dhaqankiisa waxaa ahayd dumarkiisa uu qori tuuri jiray midda safarka u raacaysa. Dagaal dagaaladii rasuulku uu galay kamida sala allahu alayhi wasalam ayaa rasuulku uu aaday oo ghaswat lmuraysic la odhan jiray buu rasuulku aaday sala allahu alayh wasalam. Nabigu markuu u qori tuuray, Caaisha soo baxday, way raacday. Marka Caaisha raacday radia allahu canha. Markii dagaalkii laga soo laabtay oo magaalada Madiina loo soo laabtay, ayaa Madiine kolkii korkeeda la joogo oo aan lagaba dheerayn bay asxaabtu meel degeen waqti habeen ah. Halkiibay seexdeen. Habeenkii markii ay seexdeen, dhulku waa kulayl. Dhulka kulaylkaa waxaa lagu maraa gelinka hore iyo gelinka dambe. Meesha aad rabtay inaad marto berrita aroortii guura lagu sii maraayo, waa la kala guuraa. Habeenka niskiisa hore iyo niskiisa dambe, dhexdana waa la seexdaa qoraxda berri si aad u dhaafto. Nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii waqtigii suxuurtii ah baa safarkii kacay oo la baxay. Waxaa jiray oo lagu qaadi jiray dumarka nabiga sal lla alay slam bah la odhan jiray hawdaj oo lagu qaadi jiray baa jira oo dumarka lagu qarin jiray. Xijaabku intuu soo degay kadibna way ahayd. Caaisha radia allahu canha kolkii la seexday oo safarkii kulligii uu isdhex jiifo ba waxay damacday in ay xaajadeeda ay soo gudato. Way baxday. Xoogaa kolkii ay baxday oy soo laabatay oo ay u soo laabatay safarku meeshii ay joogtay, ba waxay dareentay waxaa ka go'ay kuul ay qabtay oo iyadu ay lahayd ama walaasheed Asma bint Abibakar ay lahayd, jidcu dafaar geedka la yidhahda laga sameeyey. Kolkay soo laabatay bay tabtay inay ka timid. Dib bay u raad raacday, meeshii ay ka timid bay aaday, way baxday. Kolkii ay baxday oo raadsatay intay ku maqnayd, ilaa meel dheer oo fog baa la tegi jiray, ayaa intay maqnayd baa safarkii sii kacay, waa la sii guuray. Hawdajkeedii oo cidlaahoo ayna ku dhex jirin oo ay ka maqan tahay baa loo yimid. Raggii xambaarahayay ee qaadayay ritigeedii baa la saaray. Waa hawdajkii oo cidlo ah oo Caaisha ayna ku dhex jirin. Haddaad tidhaahdo maxaa loo dareemi waaya hawdajku inuusan qof ku dhex jirin, Caaisho gabadh yar bay ahayd, dumarkuna iyada ka jawaabtay intayna cayilin oo hilibka weyn uusan fuulin bay ahayd. Adigu lama tebin oo raggii hawdajka qaadayay way qaadeen, mayna tebin waxba, waa la qaaday, wayna maqan tahay Caaisha radia allahu canha. Caaisha markay soo laabatay waxay timid meeshii oo laga kala guuray oo waxbaba cidiba ayna joogin bay Caaisha usoo laabatay. Caaisha markay soo laabatay meeshii cidloon waxba joogin, waxaa jiray Asxaabi la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatal oo geesi ahaa baa jiray, anixin. Geesnimadiisa waxaa ka mid ah asxaabiga wuxuu ka shaqayn jiray mu'akharat ljeish, ciidanku markii meel la seexdo oo la guuro, isaga halkaasaa lagaga tegi jiray. Waagu markuu barya buu fiirin jiray bal in wax alaabaha iyo lagu iloobay meeshaa, kadib buu markaa soo raad raaci jiray oo soo qaadi jiray. Caaisha kolkay timid meeshii oo cidla ah oo laga kala guuray, dee Safwaanna uu meeshiisa cidlada iska jiifo, waruma haysa iyadu, baa dhinac walbay fiirisay, in laga guuray bay aragtay. Caaisho waxay is tidhi, haddii aad hadda aada socoto ood istidhaahdo bal raadi, dee ciidan baa lagu soo dirahayaa, ila saa lagu iloobaya, waa zawjadii Nabi Maxamed sal allau alay wasalam, waa isgara maraysaane, si dadka ku soo doona ay kugu yimaadaan halkaa iska fadhi. Meeshii ay jiiftay ee hawdajka laga qaaday lafteedii bay kusoo laabatay, halkii bay fadhiisatay. Gabadh yar maadaama ay ahayd, hurdaa ka taagroonaatay, way gama'day, way seexatay. Markay seexatay, salaadu markay dilaacday, ayaa Safwaan ibn Mucatal oo kontaroolaya meeshii isle bal in wax laga tegay alaab ah baa wuxuu arkay Caaisho meesha goglan oo jiifta oo huruda. Sidee buu ku gartay? Iyadaa ka jawaabtay. Wuxuu arki jiray xijaabku intuusan soo degin ka hor buu yaqiina Caaisho radia allahu canha. Kolkuu arkay saxaabigaasi wuxuu ihi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun," buu yihi. Bimacnaa waxaa laga tegey zawjadii Nebi Moxamed baa halkan lagaga guuray. Xishood iyo daahir wuxuu ka qabo xataa Caaisha ma dhihin, laakiin wuxuu yihi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun," buu kor u yidhi. Hadalkii bay maqashay marka Caaisha, way toostay. Caaisha markay toostay way taqiinay inuu yahay saxaabigan ninkii soo aruurin jiray maxay wixii laga tagay laga guuro. Ritigiisiibuu intuu soo qaaday buu agteeda fadhiisiyey. Ritigii wuu ku istaagay, wuu sii jeedsaday. Ritiga kor buri, way kortay. Ritigii buu garhqaaday, wuu dhaqaaqay, isagoon xitaa xaggeeda soo fiirinin Caaisho buu dhaqaaqay. Waa la iska socday safarkii, cid war u haysa ma jirto. Safarkii meel buu degay, hadhkii markay tahay qadada hadhimada wixii loo yaqiino, safarkii meel degay. Meeshii markii la degay, Caaisha la isyiri bal deshaah iyo waxaa kariso, hawdashka waa cidla, kuma jirta Caaisha. Markaasaa la tegay marka Caaisho in laga soo guuray oo laga yimid, oo xalay meeshii laga soo guuray Caaisha ku dhuntay. Halkaa isaga oo la fadhiyo oon weli lasoo kicin oo ciidankii dib Caaisha uusan usoo doonin, ila uu soo raadraacaya soo ma, buu ku soo baxay Safwaan ibnu Mucatal oo ritigii garh wada, Caaishana dusha ay u saaran tahay. Indhaha markii saa loo saaray, saa markii indhaha loo saaray, ayaa waxaa la yidhi munaafiqiinta nimankii ahaa baa Caaisha cay lagu bilaabay. Waxaa la yidhi gabadhii la waayey, ha Safwaan bin Mucatal baa la hadhay, saxaabigii jaliilka ahaa ayay ku tuhmeen sheekadu. Laakiin kor uma soo bixin oo waa la baqahayaa, kor uma soo bixin. Sheekadaasaa marka la isdhex mariyey. Sheekadaa markii la isdhex mariyey, Caaisha rtigeedii bay ka degtay, hawdajkeedii bay iska gashay, gurigeedii bay iska qimaysa, waxba war uma hayso. Sheekadii magaaladii Madiina la yimid, magaaladii Madiina ayaa la yimid. Wax alla waxay Caaisha war u haysana maba jirto, laakiin sheekada mulux muluxdu way socotaa. Iyaa maamulay hawshan? Munaafiqiintii. Waxay galaafteen munaafiqiintii dad badan oo asxaabtii Nebi Moxamed ah bay galaafteen, oo weliba raggii qiimaha badnaa ahaa. Bal waxaa ku jiray ragga dadka la galaaftay qaraabadii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Nebi Moxamed xaaskiisa gabadh walaasheeda oo Zaynab bintu Jaxshi walaasheeda baa dadkii raacay ku jirtay ee arrintan faafisay ee aamintay inuu waxan wax jira yahay. Muddo kolkii la joogay baa maalin maalmaha ka mid ah Caaisha iyo waxaa israacay gabadh sodoh ugu aadan oo la odhan jiray Umu Mistax. Mistaxna waa ragga hawsha galay ee faafiyey ee aaminay inuu waxan wax jira yahay. Mistaxna Caaisha adeer buu ugu quman yahayo, waa Abubakarin abtigii, gurigoodaana laga maamulaayo, waxaa korsaday oo ilaa hadda biila nin caydho waxba haysanin buu ahaa Abubakar Sidiiq baa liqaraabatihi buu u biilaa oo biilka isagu siiyaa. Gabadhii Umu Mistax la odhan jiray bay habeen israaceen. Caaisha waxaa leedahay intaan musqulaha la samaysanin bay ahayn, bannaankay aadeen. Banaanka markii la aaday oo meel fog la tegay, lasoo socdo.
Baa waxaa turunturootay Umu Mistax baa turunturootay. Turunturo waa la garan soo ma? Lugta meel ku dhufsatay, way dhacday. Markaasaa waxay tidhi, Mistax baa hoogay. Miskiin Caaisha waxba warma hayso, waa wiilkeedii soo maaha? Umu Mistax waxay la cadhaysan tahay waa wiilkeeda aamineen waxani jiro, laakiin iyadu waa dadka aaminsan waxani inuusan suurtagal ahayn, uusan jirin. Markaasa waxay tidhi, waxaa hoogay Mistax. Mistaxna waa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay. Caaisha waxay tidhi, saa ha dhihin, ninku waa Bedri, dagaalkii Beder buu ka qayb galay, saa ha dhihin, miyaadan ogeyn ninku Bedri yahay? Way u dhimrinaysaayo, waxay is leedahay wuu hoogay in la dhaho ma aaminsano, maba ogaba Caaisha miskiintan inuu yahay ninkani dadka hawsha faafiyey. Waxay tihi, doqon doqoney, ila warba ma haysid bay tiri, ma ogid miyaa waxa jira? Miyaadan ogeyn bay tiri inuu yahay wiilkaygu Mistax dadka hawsha faafiyey? Markaasay tiri, hawshu waa maxay? Waxba maba ogid miyaa? Maya. Sheekadiibay siday ahayd bay farta ka saartay, siday ahayd bay farta ka saartay. Rasuulku miyuu og yahay bay tiri, waxa miyaa loo sheegay? Haa. Abubakar miyuu og yahay? Haa. Umu Romaan hooyadeeda miyay og tahay? Haa, way og yihiin. Caaisho way xanuunsanaysay oo magaalada Madiina markaa la soo gelayaba way xanuunsatay, qandhaa ku dhacday. Xanuunkeedii bay xanuun kaloo muruga ku siyaadsatay. Muddo dheer bay Caaisha xanuunsanayd, muddo dheer. Welina nabigu kuma odhanin hawshaas. Kolkay Caaisha hawsha xamili kari weyday, waxay tidhi, awal hore waxma ogeyn, laakiin waxaan ka shakiyey Nebi Moxamed oo isbedelay baan arkay, wejigii Nebi Moxamed oo isbedelay baan arkay. Hawshaa dhowr mar waxaan idiin soo sheegay, xataa adoo aaminsan inuu waxani wax jira uusan ahayn, mar haddii ehelka lagu sheego, ninka muslimka iimaan kale way taabataa, isagoo weliba og inay xataa been tahay. Nebi Maxamed wuu ogaa hawshan inaysan wax dhici karahayn, asxaabiganna asxaabi jaliila inuu yahay waa ogaa. Lakin waxay tiri, rasuulka waxaan arkay bay tiri, xoogaa wejiga ii bedelay, garab marahaya baan arkay bay tiri, salaantii buu rasuulka ii bedelay. Murug xoogaa markii loo, waxay tihi, aan arrintii saa ahayn adkeysan kari waabaan idhi bay tihi, ma ifasixi kartaa? Reerkana raba inaan aadey, waan xanuunsanay, guriga raba inaan yar aadey, ma ifasixi kartaa? Haab, rasuulka waan fasaxaya, tag. Way tagtay. Waxay tidhi, aaboy, adaa rasuulka isku kayrtii inuu nin weyna, hawshan la yidhi ee la been abuurkaa, haddaan Ilaahay wuxuu igu ogyahay been inay tahay idiin sheega, rumaysan maysaan. Nabiga intaad u tagto kacaygala hadal bay tidhi, adaa la hadli karo, nin weyna isku ayna tihiin. Wax alla waxaan idhahdaa gabadhaydiya garan maayo buuri anigu. Wax alla waxaan maanta la hortaga Nebi Maxamed, isagoo rasuulkii Nebi Maxamed intaan kuu guuriyey oo rasuulkii Ilaahay maanta waxa lagu sheegay af aan la hortago ma garanhayo. Umu Romaan bay u tagtay iyadoo aada u ooyeysa hooyadeed. Waxay tidhi, hooyo, rasuulka kac intaad u tagto iiga ergeye, miyaad aaminteen bay tiri warka la sheegahayo? Waxay tidhi, hooyo, hawini nafsaka, naftaada fudaydii bay tidhi. Wallaahi bay tihi, waxaan ku dhaaranayaa dhibku meel kale kama socde, ma jirto gabadh yaroo qurux badan oo islaamo kale lala qaba ma jiro, ilaa waa lala collaytamaa, ilaa waa lala collaytamaa. Sidii oo kale unba aduguna tahay. Waxaan shaqo kuma lihida, laakiin waa lagula collaytamayaa maadaamaad nabi gabadh yar tahay ood qurux badanta, rasuulku jecelya, intaasaad u dhimanaysaa, iska sabir gabadhaydii bay ku tiri. Amaa rasuulka Ilaahay wax alla waxaan idhaahdo ma garanhayo. Ayib, waxay tihi, cudurkaygii baan cudur kusii ziyaadsaday. Way iska joogtay, way iska joogtay. Nabigu intuu u yimaado uu soo kor istaago, rasuulkii la oratami jiray gabadha ee la kaftami jiray baa wuxuu yidhahdaa, kayfa tiikum, gabadhiini waa sidee? Way fiican tahay baa la yidhahdaa. Gurigiibaa gilgishay Nebi Moxamed, magaaladii Madiino oo dhan bay qadiyadaasi gilgishay. Rasuulku wuxuu sameeyey kolkuu garan waayey, wuxuu la tashaday asxaabtii Nebi Moxamed, raggii ugu waaweynaa. Wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib oo gaar isaga u ahaa, oo rasuulka sal sl dena adeerkiina ah, islana soo koreen, oo rasuulka wiil oo kale u ahaa, isaga koriyey. Wuxuu uhi, Caliyow, hawshaasaa jirtee, sidee kula tahay? Wuxuu rasuulka Ilaahayow, dee Ilahay kuma ciriiriyin, gabdhuhu way badan yihiin, gabdho badan baa jooga, way badan yihiin gabdhuhu. Bimacnaa wuxuu Cali hadalkaa ka wadaa wax kale oo uu yidhi ma jiro, maadaama qadiyadani naftaada ay ku dhibtay, maxayba ku dhibaysaa? Bimacnaa iska fur, gabadh kale iska guurso bas.
Cumar bin Khataab buu yimid rasuulka sala alla alay slam, wuxuu yihi: Cumarow, say kula tahay? Hadalkan uu isticmaalay Cumar, hadalkan kadeeta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay ayuu isticmaalay. Wuxuu yihi: Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baa nasahan buuri, waa been abuur cad, khayr waxaan ahayn oon ehelkaaga ku ogay ma jira buuri rasuulka Ilaahay. Wuxuu gudagalay nabigu, Cali wuxuu u tilmaamay, bal dumarka dumarkaa la weydiiyaaye, bal gabdhaha warayso. Gabadhii Bariire la odhan jiray ee u joogtay ee cajiinkii qooshkii u samayn jirtay, gabadhaasuu yihi: Bal rasuulkii Ilaahay warayso, bal iyadaa ku warramayse, anu waxa khayrhan kuma ogiye. Bariiraa loo yeedhay, waxa la ihi: Bariireeda qof weyna, gabadhana adigaa la joogay oo hooye oo kale u ahaa, waxaasaana warka lagu sheegay, wax ma ku ogtaa gabadha? Waxay tidhi: Caaisha ceeb ay leedahay oo adduunka ku ogahay ma jiro, hal ceeba waxaan ka ahayn. Oo waa maxay? Waxay tidhi: Waa gabadh yaroo way hurdo jeceshahay, qooshka iyo cajiinka markay samaysa, bay tihi, bay ka seexataayo iyadoon dawalina waxaraha ka caba, bay tihi, qooshka. Intaas baan ku ogahay, wax kale kuma ogi. Amaa waxaan kale, subxaana Allah, bay tihi, Ilahay baa nasahan, waa ehelkaagi rasuulka Ilaahayow, khayr waxaan ku aan ahayna kuma ogi. Sida Cumar oo kaleeto bay ka daba martay. Halkaa markay marayso buu nabigu maalintii dambe buu mimbarka fuulay, isagoo aad nabigu u dhibaataysan. Rasuulku mimbar kolku fuulay, Ilahay buu ku xamdiyay. Wuxuu ihi: Dhegaysta, yaa iga qaban haya, buu ihi, qolo dhibkeedu isoo gaadhay oo ehelkaygii igu dhibaateeyey, buui. Waa munaafiqiintii, Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluula. Wuxuu yidhi: Waxay ku sheegeen ehelkaygii xumaan, wallaahi waxaan khayr ahayna kuma ogi. Waxay ku sheegeen asxaabi jaliil Safwan ibni Mucatal, wallahi waxaan khayr ahayna asxaabiga kuma ogi. Rasuulku sal allau alay wasalam, yaa iga qaban haya ciddan i dhibtay? Yaa iga qaban haya? Labadii Sacad baa jooga oo hogaankii kale ahaa maxay? Aws iyo Khasraj. Sacad baa kaa wuxuu yihi: Rasuulka ila, aniga dhegayso, hadduu annaga reerkanaga ninku yahay ku dhibay, waa la ogyahay ninka cidda loo dan leeyahay. Wuxuu yidhi: Wallaahi anigaa kaa qaban haya, buu ihi, qoortaana xaabinhayaa, buuhi. Waa ko. Hadduu walaalahana kala yahay, buu ihi, wuxuu yidhi, dee adaa xukumaya oo waad noo dhiibaysaa, xukunkiisaad noo dhiibaysaa, waadna amraysaa, kadibna waan dilaynaa. Sacad baa isaga wuxuu yihi: Been baad sheegtay, wallahi inaadan taaban karin buuri, wallahi inaadan agtiisa mari karin buuri, agtiisa inaadan mari karin. Bimacnaa waa reerkanaga, ninku waa familkanaga, lawla hadduu ahaan lahaa familkiina saa maadan tidhahdeen. Sacad kolkuu hadalkaa ku hadlay, asxaabtii waaweyneed oo dhan baa kacay. Asxaabi baa soo boday, wuxuu yidhi, oo Cumar uu ragu ka mid yahay: Wallahi qoortan Sacadow ku goynaya. Maxaa dhacay? Liannaka tujaadilu can lmunaafiqiin, munaafiqiinta baad u doodaysaa. Dagaal baa dhici gaadhay, heer waxay gaadhay burarhka iyo kabaha iyo dhagaxa iyo ay hawshu ay uu bilowdo dagaal. Nabigu markaasuu yihi: Aamus. Isaa kale aamusiyay rasuulka sala allahu alay wasalam. Hawsh sidii bay ku dhamaatay, hawshii sidii bay ku dhammaatay. Magaaladii Madiine oo dhan buu gabal u dhacay, dan bay noqotay. Meel walba waxa isdhex socda nux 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 baa isdhex socda, ba isdhex socota. Waa gurigii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxa lagu sheegayna waa zine iyo foolxumo. Caisha waxay tidhi: Bil iyo ka badan baan sidaa ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa rasuulku isagoo iska fadhiya sal allahu alay wasalam baa Qur'aankani kusoo degay. Wixii ka bilowda aayaddan: Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Qur-aankana soo degay. Nabigu markaasuu aad u farxay. Caaisha xaggay jirtaa? Gurigoodii. Nabigaa u yimid isagoo degdegaya sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi: Caayishooy, bishaarayso, Ilaahay baa kusoo beri yeelay, fawqa sabca samaawaat buu Ilahay kaa soo beri yeelaye. Caaishoy, bishaarayso, bishaarayso. Umu Rumaan baa soo booday, waxay tihi: Kac, rasuulka shumi, dhunko nabiga sala allahu alayh wasalam. Caaisha dhibaato fara badan baa soo gaadhay, soo maa? Nabiguna heer wuxuu la gaadhay: Kayfa tiikum? Waxay tihi: Sug, su-aal baan qabaa, ma Ilaahay baa isoo beri yeelay mise adaa i beri yeelay? Maya, Ilahay baa kusoo beri yeelay, bay tihi. Wallaahi, bay tihi, qof aan Ilaahay ahayn inaan ku xamdinaynin, bay tihi. Qof aan Ilaahay ahayn oo aan ku xamdinayo ma jira, bay tihi. Ma kacayo, sideedaan ahaanaya. Qof aan Ilaahay ahayn oon ku xamdinayo ma jiro. Qur-aankan oo dhan baa Ilaahay soo dejiyey. Markhaati haddayna la imaanin waa beenaalayow, waa in la garaaco oo lagu dhufto 80 jalda, xukunkii aan soo maray.
Waxaa la sheegay marka raggii arrintan tadeeta galay waxaa ka mid ahaa Xasaan bin Thaabit baa ka mid ahaa. Xasaan bin Thaabit, shaacirkii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Shucaradu waa wax iska afudud, hore bay wax ka galaan. Marka waana ninkii Nebi Maxamed difaaci jiray. Mufasiriintu mutafaq kuma hawshaa inuu galay, laakiin wuu galay baa la sheegaa. Group aduu asxaabtii nabiga kamida, Mistax isaga waa ku jiraa, Mixna gabadha la yidhahda, Maxna bintu Jaxshi way ku jirtaa, Xasaan bin adu group baa ku jiray muslimiintii ah iyo munaafiqiintiiba. Kulli nin walba oo ama muslim ama munaafiqa hawshan galay waa la jeedlay, waa la garaacay. Waxaa la sheegaa Xasaan bin Thaabit hawshan markuu maqlay dee dhibaataa dhacday, ilan Ilahi baa fowqa sabca samaawaat kasoo beri yeelay, soo maa? Lakin Somalida waxaa tiri nin af laba abaar ka baxa. Gobay buu ku xarxardhay Caaisho uu ku ammaanahayo. Markaasaa wuxuu ihi Xasaanun razanun ma tuzanu biriibatin wa tusbixu gartha min luxuumi alghawaafili, xaliilatu khayri nnaasi diinan wamansiba, nabiyi lhuda walmukramaati alfawaadili, caqiilatu xayin min Lu'ay bnu Gaalibin, kiraami almasaaci majduha gayru zaa'ilin, muhadabatun qad tayaba Allahu khiimaha wataharaha min kuli shiinin wa batilin, fain kana ma bulligta canii qultuhu falaa rafacat sawtii ilaya anaamilii, fakayfa wawuddii ma xayitu wanusratii liaali rasuuli illahi zayni lmaxaafili, lahu rutabun caalin cali nnaasi fadluha taqaasara canha sawratu lmutataawili. Wuxuu yidhi uu ku ammaanay gabadha Caaisha radia Allahu canha, waa gabadh la ilaaliyey, caqli badan, shaki waxyaabaha shakigu ka dhashaba weligeed laguma arag. Waxay waaberiisanaysaa iyada oo xishood badan oo qaali ah. Waxay u tahay xaas khalqiga kii ugu khayr badnaa xagga diinka iyo xagga mansabkaba, nabiga Ilaahay soo diray ee karaamada iyo fadliga oo saaxiibkaha. Gabadhu waa reer Bani Caqiil, Lu'ay ibnu Khaalib wey. Gabadhu waa dadkii wanaagsanaabay ka dhalatay, sharafteeduna waa waxaan weligeedbaba aan dhammaanaynin. Waa mid la edbiyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gurigeedaba daahiriyey. Shay walba oo xun iyo baatil baa Ilaahay uu ka daahiriyey subxaana wa tacaala. Waxa iga soo gaadhay ee aan idhi, haddaan idhiba kor u qaadi maayo buuhi, gacantayda kor u qaadi maayo, bimacnaa waa ilaa la iqisaaso. Siday ku dhici kartaa buuhi hadalkaa inaan idhi oo aan caayo zawjatu Rasuulillaah, isagoo la og yahay buuhi jacaylka aan u qabo inta adduunka aan noolahayo sidaan ugu gargaaraya Moxamed aalkiisa sala Allahu alayh wasalam, meel walbana waan ka gargaarayaa buuhi, oo waan ku sharfaya, waan ku qurxinaya. Darajo sarraysa ayaa u sugnaaday oo dadka ka sarraysa, fadligeeda nin walbo isku daya inuu wax ka sheego ma gaadhaya buuri. Gobayga quruxda badan ayaa Xasaan bin Thaabit isku beriyeelay oo uu ku ammaanayo Caaisha radia Allahu canha. Qadiyadu marka saasay ahayd oo gabadha Ilaahay baa kasoo beri yeelay fowqa sabca samaawaat. Ina aladiina kuwa marka jaa-uu la yimid bilifki been abuurashada, cusbatun waa qayb oo minkum idinkeeda ka mid waa jamaaca. Cusbadu waa 3 ilaa 10. Laa taxsabuuha u malaynina sharan shar inay idin tahay lakum idinka, bal huwa isagu khayrun khayr buu idin yahay lakum idinka. Ilahay wuxuu leeyahay qadiyadan tayata ha u malaynina shar inay idin tahay, khayr buu idin yahay. Sababtu waa maxay? Asalkaba maxaa shar la dhahaa, maxaase horta khayr la dhahaa? Sharka waxaa la dhahaa shayga dhibkiisa iyo nafcigiisu dhibkiisu badan yahay, shar baa la dhahaa. Shayga nafcigiisa iyo dhibkiisa nafcigiisu badan yahayna khayr baa la dhahaa. Waxaa jira hal khayr oon sharba lahayn, waa jannada. Waxaa jira hal shar oon khayrba lahayn, waa cadaabka. Muxuu marka Ilaahay u leeyahay qadiyadan teeto in gabadhii Nebi Maxamed wax laga sheego khayr bay idin tahay? Waxay u tahay adduunka horta waa laydinku daahirayaa oo qofkii horta wax sameeyey waa la garaacayaa, daahirnimay u tahay, cifay u tahay oo weligii dambe dib oogu laaban maayo. Waa midda kale eh, dardaaran bay idiin tahay oo waaba lagu gebagabayn doonaa qadiyadaba. Ilaahay baa idinku waanin weligiin inaydaan u laabanin tan oo kaleeto. Xirzi iyo dayr bay idin tahay, xukun bay idin tahay ilaa yowmi alqiyaama aydun isku xukumaysaan. Gabadhana sharaf bay u tahay oo darajadeedu Ilaahay kor ugu qaadaya, ilaa waxaynan ahayn baa lagu sheegay. Darajadeedaa kor loo qaadayaa si Ilaahay ugu baryeelo Qur'aan la aqrinayo ilaa yawmi alqiyaama la aqrinayo. Marka shar idin meehee, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in kii la arkaba waxa uu ahaaday oo minhum yaa ka mid a Jamaacada maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waladii katawallaa tawaliya kibrahu kibirkiisa oo minhum iyaga ka mid a, lahu waxa uu ahaaday cadaabun cadaabu cadiimun weyn. Lowlaa id samictumuuhu had markaad maqashaan, danna almu'minuuna mu'miniintu may u maleeyaan iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadkiina labadiiba way galeen soo maa, bianfusihim naftooda, walaalahood baa nafta laga wadaaye, khayran khayr may u maleeyaanoo wa qaaluu may dhahaan haadaa kani ifkun ifki weeye mubiinun oo cad. Ilahay wuxuu leeyahay war kolkayd qadiyadan maqashaan ragga muslimka iyo gabdhaha muslimiinta naftooda khayr ma u maleeyaan? Ma nin muslina baa naftiisa kaga shakinhaya inuu zinaysan? Waa maya, soo maa? Qof walba oo mu'min ana waa walaalkaa, soo maaha? Walaalkaa waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshay, waxaad la necbaataa waxaad la neceb tahay. Miyay kaa suurowda adigu inaad zinaysato? Waa maya. War qofka zinada lagu sheegaya waa ayo? Waa zawjatu rasuulillahi, waa Caisha bintu Abi Bakr. War qof walba muu dhaho xaasha lilahi. Ilaahay wuxuu cabiray bianfusihim naftooda, bimacnaa qofka mu'minka ah waa adoo kale, naftaada oo kaleeto, waxba kuma kala duwanidin. Bal naftaada iyo qofka mu'minkaa naftiisa kolkii laisgarab dhigay, yaa ku qaalisan? Qofka kale ee mu'minka ah. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa ayuu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Ayib, may dhahaan lowlaa jaa-uu may la yimaadaan biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Fain lam ya'tuu haddayna la imaanin bishuhadaa afar markhaati, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi ilahay agtiisa hum iyaga unba alkaadibuuna beenaalayow ah. Ilahay wuxuu leeyahay war mas'aladan teeta qadafka waa kii la yidhi afar markhaati ah. Afar markhaati haddii meeshaa lasoo dhigi waayey, maad ogaataan beenaalayow inay yihiin isla markii maad ogaataan, liannahu ilahay baa wuxuu yihi fain lam ya'tuu bishuhadaai fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun, iyaga ayaa beenaalayow ah. Saa maad tidhaahdaan oo sidee baydun shar ugu malayn kartaan guriga Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam? Arrintaa waad sigateenne. Ilaahay wuxuu yihi walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa haddii lalayahay, calaykum korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatu naxariistiisa, fi dunyaa adduunyada uu idiin naxariistay Rabbi subxaanahu wa tacaala ee towbada uu idiin furay, iyo waalaakhirati aakhiraba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka towbad aqbalay, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa afadtum waxaad dhumbateen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab oo cadiimun weyn. Haddii fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tafadulay haddii lala yahay, cadaab baaba Ilahay idinku soo dejin laha subxaana wa tacaala. Qadiyadani adayga ay leedahay iyo zawjatu rasuulillahi inaad wax ka sheegteen, Ilaahay fadligiisa idinku badbaadeen ee waad sigateene, cadaab adag baa Ilaahay idin cadaabi lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay baa ku tafadulay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin naxariistay. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala id waqti buu cadaabkaasi idinku soo degi lahaa, talaqawna waad kala kulmayseen, bialsinatikum carabyaalkiina, wa taquuluuna aad odhanayseen, biafwaahikum afafkiina, maa shay oo laysa uusan idinku sugnaanin lakum idinka bihi shaygaa cilmu wax cilmi ah. Wuxuu cadaabku idinku soo degi lahaa hawshan markaad iska dabaalanayseen oo aad isdhex marinayseen oo carabyaalkiina aad kaga qawlayseen waxaydaan cilmiba ulahaynba, waxaydaan ogeyn. Qofka mu'minkaana lama rabo inuu ka hadlo wuxuusan cilmi ulahayn. Wa taxsabuuna waad u malaynayseen hayinan mid fudud inuu yahay, walxaala huwa isagu cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay. Hadal yar baad u malaynayseenoo qof muslin ah kolkaydun zina ku sheegteen, weliba zawjatu rasuulillaah, wax fudud baad u malaynayseen. Qofka muslimka wax zina lagu sheegi kara ma aha, wax lagaga shakin kara ma aha, wax lagu caayi kara ma aha, wax lagu aflagaadayn kara ma aha. Hadalka aad ku hadlayseen wax fudud baad u malaynayseen, laakiin Ilahay agtiisa waa weyn yahay. Hadalkaa waxaan ka dhaxalay nabi Ilaahay wuxuu yidhi kolkaad ku hadlayseen wax fudud baad u malaynayseen, laakiin Ilahay agtiisa waa weynaa. Nabigeena waxaa ku sugan qofku wuxuu ku hadlayaa hal kelime ah oo uu isaga agtiisa ku fudud, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Wuxuu ku hoobanhayaa naarta dhexdeeda liajli hadihi alkalima 70 khariifan, 70 sano in loo socdo buu hoos ugu hoobanhayaa naarta. Walidaalika hadallo badan baa jiro agtaada iska fudud ood is leedahay shirka ku qurxiso, ood is leedahay iskaga kaftan, ood is leedahay dadka kaga qosli, laakiin Ilaahay agtiisa hawl weyn wey hawshaasi, hawl weyn. Waxaad dhici karta inay taad ku halaagsami lahayd ay tahay. Wa taxsabuunahu waad u malaynayseen hayinan mid fudud inuu yahay, walxaal huwa isagu cinda Allahi ilahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay. Waa ka marka wixii laga rabay mu'miniintu.
Walowlaa id samictumuuhu, markaad maqashaan, qultum maad tidhaahdaan, maa yakuunu nooma ahaanaya lana annaga an natakallama inaan ka hadallo bi hada kan, subxaanaka, Ilaahay baa nasahan, haadaakani buhtaanun been abuurasho weeye, cadiimun oo weyn. Waa hadalku Cumar Khadaab ku hadlay. Wuxuu Alla leeyahy, war kolkaad hadalkan maqashaan, war qofka mu'minkaa khayr baa loo maleeyaa, shar looma maleeyo. Weligaa qofka mu'minkaa shar ha ka aaminin, liannahu qofka mu'minkaa asalkiisu waa mu'taman, waa aamin. Asalkiisu qofka waa aamin hadduusan xadiis la warinhayo ahayn. Laakiin haddii la marahayo cilmu lxadiid oo la leeyahay Nebi Maxamed baa saa yidhi, asalka qofku waa muttaham ilaa laga caddeeyo cadaaladiisa. Intaa waxaan ka ahayn min baabi riwaaya haddaan la maraynin, qofka mu'minka ah asalkiisa waa aamin ilaa la helo wax burinhaya amnigaas oo la ogaado inuusan cadaalad ahayn. Asalkiisu waa cadaalad. War maydun tidhaahdaan intaad mu'miniinta khayr u malaysaan, hadalkan geli mayno, Ilahay baa garanhayo, Ilahay baa loo bandhiga, Allahu aclam, Ilahay baa garanhayo, alcilm cinda Allah. Waxbaa laguu sheegay, ha iska bilaabina, waxaad tidhaahdaa uun Ilahay baa og subxana wa tacaala, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala wa callaamu lguyuub, oo isaga ayaa keligii og wax walba. Ilahay markaasa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maydun hadalkaad tidhaahdaan oo maad tidhaahdaan waa been abuurad weyn. Yacidukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa, an tacuuduu inaad u laabataan, limithli isagoo kale, abadan weligii, in kuntum haddaatin mu'miniina alya nabi kuwa rumeeyey. Ilahay wuxuu idinka waaninayaa qadiyadaasoo kale weligii inaad u laabataan. Hadda way idinku dhacdeen, Ilaahay baa xukunkeeda caddeeyey. Qalad mar waa la geli kara, lakiin mar labaad ha u laaban, mar labaad ha u laabanina bu Rabbi subxana wa tacala ule. Bimacnaa hawsha u fiirsada, aayaddan waxay ka hadlaysaa haddaabaad xataa gashay ood qof qadabtay ood qof cayday ood wax ka sheegtay, ma ogaatay xukunka uu leeyahay? Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abadan. Ilaahay wuxuu kugu waaninhayaa hadduu kaa dhacay mar labaad inaadan ku laabanin. Haddaad ku laabato, ogow waxaad khilaaftay Ilahay subxaana wa tacala hadalkiisii. Aayaddani waa canaan baa la yidhi. Wuxuu Ilaahay canaananhayaa dadka mu'miniinta ah inay qadiyaadkaasoo kale ku dhacaan ayaa Ilaahay ku canaanhayaa subxaana wa tacaala. Wayubayinu Allahu, Ilaahay wuxuu idin caddaynhayaa, lakum idinka al aayaati, aayaadku Alla idiin caddaynayaa. Wallahu Ilaahay caliimun kii cilmi badan weeye, xakiimun kii falsuuban weeye. Ilaahay aayaadkiisu idiin caddaynayaa. Ilaahay shay walba waa og yahay, Ilaahay waa falsuuban yahay. Ee ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu foolxumadu fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu aliya nebi rumeeyey, lahum waxaa uu ahaaday cadaabun cadaabu aliimun daran fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhirada. Wallahu Ilaahay yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa jecel waa dardaaran, waa digniin. Aayaddii hore waa digniin, tanna waa aayaddii hore waa dardaaran, tanna waa digniin. Kuwa jecel buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay inay dadka mu'miniinta ah ceebtoodu dadka dhex marto oo qofkii mu'minkaa ceeboobo oo mujtamacii muslimkaha ceeboobo oo qofkii muslimka ahaa iyo mujtamaca kale dhexdiisa madmadow uu galo oo dadkii islaamkaha foolxumada iyo zinada iyo qurunka iyo wasakdu dhexdooda ay ku faafto. Ilahay wuxuu leeyahay cadaab adag baa kuwa u ahaaday adduunka iyo aakhira labadaba. Ayaddan waxaa soo gelaya qof walba oo dadka caaya, qof walba oo dadka xanta, qof walba oo dadka cirdigiisa iyo nasabkiisa meel kaga dhaca, dadka u ololeeya waxyaabaha mujtamaca akhlaaqdooda dhuminhaya, khamriga iyo dadka jidhkooda ka ganacsada iyo halla fura iyo kuwa ogolaada iyo kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Liannahu maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel muslimiinta dhexdooda inay faafto foolxumadu inay faafto. Saasuu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Bal u fiirsada, qadiyadani waa qadiyad xasaasi ah. Mujtamaca dhexdiisa in la keeno lama ogolo, in laga hadla ma ogolo. Kuwa qadiyadaha aaminsanna muslimiinta in lagu soo dhoweeyo ma aha, ma aha in lagu soo dhaweeyo, ma aha in lagu soo dhaweeyo. Soomaalidana waxaa soo booqda oo dhulkooda ay ku soo booqda khaniisiinta, kuwa ku u ololeeya baa dhulka Soomaalida yimaada. Markaasay weliba soo dhaweeyaan, haddana sii sagootiyaan oy sii macsalaameeyaan. Baarlamaankooduna kuwa ku jiraa waxay yidhaahdeen waa reer magaalnima bay yidhahdeen, khaniisnimadu waa horumar la gaadhay bay yidhahdeen.
Bal u fiirsado, Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa jecel inay dhexdooda faafto muslimiinta foolxumadu, cadaab adag baa u ahaaday adduunka iyo aakhira, labadaba cadaab adag baa u ahaaday Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa lagu khatimay walowlaa, maxaa lagu baxsaday? Fadliga Ilahay iyo naxariista Ilaahay. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa haddii laleeyahay, calaykum korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatu naxariistiisa, iyo wa ana Allaha Ilaahay ra'uufun kii dhaafay inuu yahay, dhimriyo addoommadiisa, raxiimun oo u naxariis badan, haddii taa lala-yahay, lacadabakum, Ilahay wuu idin cadaabi lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay haddii alla lala-yahay inuu Ilaahay idinku tafadulay oo Ilaahay idin naxariistay iyo Ilaahay inuu dembiga dhaafo oo addoommadiisa u dhimriyo oo uu u turo arrinka haddii laleeyahay, cadaab adag buu Ilahay idin cadaabi lahaa. Laakiin waxa lagu baxsaday waxa weeye waa fadliga Ilahay subxana wa tacala. Qadiyadda waxaad ogaanaysaa khatarta ay leedahay in la sigay in xataa in Ilahay cadaab samada uga soo dejiyo ummadda, lakiin waxa lagu baxsaday u yahay Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Wallah subxaana wa tacaala aclam.